Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saxaabta meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada baan idin leeyahay asxaabi. Waa channelkii Uma Najiib. Koley anigu idinkuma cusbi, mar horena waad aragteen, intay garanaysaa way garanaysaa, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Walaashay Muna way mashquulsan tahay, markaa channelkeedii aniga ayaa sii wada. Asxaabi, soo dhawaada idin leeyahay. Safaro badan baa yimiday, sidaad mar walbana ka aragtaan channelkayga iyo channelka Muna. Markasta safarka ay keento waad kala socotaan. Asxaabta Uma Najiib ku xidhan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, anigana soo dhaweeya. Asxaabi, kusoo dhawaada idin leeyahay. Waxaan idin wadaa muuqaalo cusub, fiidiyoyo cusub iyo safaro badan oo cusub bay keentay Muna. Ha ka maqnaan hana ka moogaan bay ahayd. Asxaabi, intaana u gudagelin, waxaan idin leeyahay bishii Ramadaan ee barakeysneyd baa soo dhow, in laiscafiyaa way fiicantahay, maasha Allah. Asxaabi, Ilaahay bisha Ramadaan ee nagu gaarsiiya caafimaad, cimri dheer iyo camal saalixa. Asxaabi, waxaan rabaa dadkii dhintay ee coronaviruska uu dhintay Ilaahay janna fardows ah ka waraabiyaan leeyahay. Dadka u xanuunsanayana Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Innagana waxaan leenahay, inagii ummadda Islaamka, Ilaahay waxaanu ka magan galnay xanuunka iyo masiibooyinka dhacaya, aafooyinka dhacaya, Rabbi hayna baalmariyo. Asxaabi, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Saan idiin sheegay, fiidiyo cusub baan Muna keentay, safaro. Inkastoo mar walba ay tahay Muna inay maalin walba ay safar keento, Uma Najiib safaro badan bay maalin walba keenta, saacad walba. Adigu naftaada ha kala baqaylin, saa horeba kugu sheegay, gurigaagana ha kala baqaylin, ka qurxiso gurigaaga, naftaadana ka qurxi. Haddii aad xaaji leedahana, waxay kuu keentay Muuni weelashii quruxda badnaa aad xaajigaaga, haddii aad cabitaan tahay, haddii ay tahay shaah, darmuusta amba falaas hadba kaad u taqaano aad ku shuban lahayd. Alaabaan inaba caadi ahaan bay keentay, sidaad halkanba uga jeedaan. Halkan waxaad uga jeedaan kubaayadihii iyo kildigii, weliba kildigii iyo kubaayadihii iswata, amba koobabkii iyo kildigii iswata. Haddana waxaad arkaysaan, maxay ahayd, jeegagii. Waxay kaloo keentay Mune, aan kaa hordhicine, ubaxyadii oo la saaranayay TV-ga agtiisa ayay haddana keentay. Nashqado kale waa adinkii ogaa, nashqado horaa soo geliyey, isla nashqadii hore iyagana halkan aan idinka tustoonaa. Haddana waxay keentay nashqado cusub bay keentay walaashay Muna oo Uma Najiib channelkeedii weeye. Maanta channelkeedii baan ka hadlaya, Uma Najiib. Waxaan idin leeyahay asxaabay, horta like-ga da waa inaad soo qarxisaan. Halkan bidinkaa soo gaadhsiiyey. Haddana like-ga, subscribe, share, commentkuna waa dhiirigelintiina. Asxaabta Uma Najiib ku xidhan, Muna way iska mashquulsan tahay, safaro badan baa u yimid, saalaajigeed YouTube-ka xumay soo gelin. Marka wakaadee YouTube-ka soo kala kiciya asxaabay. Waxaan ku leenahay like ha kala bakaylin walaalkaa. Qofka walaalkaa markuu dadaalo uu meel gaadho waa loogu hambaliyeeyaa, waxaa la yidhahdaa maasha Allah, hore u socaa la yidhahdaa. Waxaa jira asxaabi Muna, waxaa jira qof Facebookeeda magaceeda ku samaystay oo weliba ina yaroo ay dhashayna soo saartay. Ma wanaagsana qof walaalkaya inaad magaciisa intaad Facebook ku samaysato weliba ilmaheedii aada soo saarato. Adiga waxay kuu tahay nusqaan bay kuu tahay, adiga sharaf daray kuu tahay inaad awlaad aanad dhalin intaad Facebook soo saarato, welibana aad magacii qof kale lahaa intaad ku isticmaasho, magacii gabadhi lahaydii ilmaheedii inaad ku qaraabaysataa waa laga qurux badanya. Dadka Facebookyada bugta samaysanaya waxaa la iskuma kalsoonidid, kalsooniduna waa qaali. Dad waxaa jira dad badan oo aan isku kalsooneyn baa jira saxaabe, laakiin waa la isku kalsoonadaa sida anigoo kale. Kalsoonidu waa shay muhiima walaalo. Haddii aad isku kalsoontay, waxaan ogahay inaad meel walba aad adduunka aad gaadhayso, laakiin haddaad halkaaga ka cararto waa mid subxaanallah. Dad badanoo waxaa jira halkooda ka carara aan isku kalsooneyn. Haddii tahay waxyaaba wax kasto ay samaynayaan maba isku kalsoona. Haddii aad isku kalsoontahay, waxaan hubaa inaad meesha aad rabto aad gaadhayso. Marka isku kalsoonow. Dadka maaragtay meel fog gaadhay ee mustaqbalkoodii riyooyinkooda u rumooweyna waa loogu hambaliyayaa, si aad adiguna aada u gaadho meesha aad adigu aada rabto. Laakiin haddii aad tahay qof kalaba labeeya oo naftaada walaac badan iyo tashuush badan kugu furan yahay, waxaan ku leenahay Ilaahay tashuushka iyo walaacyadaa kugu furan iyo dhibaatada ku haysata Rabbi ha kaa dulqaado. Asxaabi, waxaa leenahay isku kalsoonaada, inantana u daaya magaceeda aad ku samaysanaysaan, ilmaheeda aad soo saaraysa, sharaf darra idiin tahay. Asxaabi, muuqaalkiina halkaasoo kusoo gabagabeynaya, laakiin fiidiyoyada waad arkaysaan, alaabada, kubaayadihii oo aan inaba caadi ahaynba halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaan leeyahay videoga haddii aad ka heshay like saar, subscribe baan ku leeyahay. Dhiirigelintiina waa commentka nagu dhiirigeliya asxaabta. Waxaasoo alaabada dhinacyadeeda ka aragtan inaba caadi maa. Waa channelkii Uma Najiib, san horeba kuugu sheegay. Uma Najiib way mashquulsan tahay, maalin walba safar baa u yimaada. Farxad bay ii tahay inay meesha ay rabto ay gaadho. Hambal ayaa kuleeyahay Muna walaalo, hore u soco, cadowgaaga cagta hoosteeda, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay saxaabi, waxaan idinkaga tegay anigoo ah Karime Sweet channelkayga Oo aad i garanaysaan iyo channelkii Umanaji. Waxaasoo alaaba naftaada ha kala bakaylin, gurigaagana ha kala bakaylin, ha noqon bakhaylad gurigeeduna uu uray oo waxba aan dhiganaynin. Asxaabtaan jeclahay, waxaan jeclahay wixii quruxda badanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe xiisala asxaabta. Like, share, comment.